Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo maanta ka qayb galay xuska maalinta dhallinyarada Somaliland ee 20-ka Februari oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si adag ula hadlay xisbiyada mucaaridka, isagoo ugu baaqay in maalmaha noocan oo kale ee la xusayo dhallinyarada Somaliland ay ka soo qayb galaan. Waana kan Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo fariintaasi u diraya xisbiyada mucaaridka.
Marka qaran ahaan iyo dad ahaan waxaynu rabnaa inaynu hore u soconno, innagoo ka faa'iidaysanaynaa waayaha iyo wakhtiga aynu soo marray iyo taariikhda aynu soo marray. Haddii shalay cadaaladdarra jirtay, waa inaynu cadaaladda ilaalinaa. Haddii shalayto aynu bilaa maamul ahayn, waa inaynu aqbalnaa maamulkii. Haddii shalay dictatorship joogay, waa inaynu sidaynu u aqbalnay ilaa iyo 1991 inaynu qaab doorasho ah oo xor iyo xalaala kula kala wareegno kuraasta qaranka inaynu aqbalno. Waxaan jeclaan lahaa ururadii cusbaa ee lagaga dhawaaqay halkan iyo xisbiyadii qarankuba inay joogaan, maadaama ay maalin qaran ahayd. Waxaan leeyahay iyaguna maalmaha qaranka ha ka soo qayb galeen, ururadii dhowaan ku dhawaaqay inay tartamayaan iyo xisbiyadii qarankuba inay ka soo qayb galaan maalmaha qaranka way tahay. Waxaan idinkaga tegayaa guul. Somaliland ha noolaato.